Allaala markaa bistooladda lasoo baxdo, mishinkaasoo dhan fashilkiisu wuxuu yahay hal mar madaxiisu saan dhaho ama uu movement uu sameeyo.
Barnaamijka Gungaar ee ka baxa warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu baahiyey wareysi gaar ah oo laga qaaday nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Nuur Jirow Hagar, Dhaktar Fanax, kaa oo sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab. Ninkan ayaa sheegtay inuu ahaa dhakhtar dalka iyo dibaddiisa wax ku soo bartay, kana shaqeeyey isbitaallo ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood. Waxauna sidoo kale ninkan ku qaraaban jiray inuu ahaa sargaal ciidan iyo shaqaale dowladeed. Waraysiga uu bixiyey ninkan ayuu ku sheegay in tababaro badan uu soo qaatay, uuna qayb ka ahaa qorsheynta iyo fulinta qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Taa marka laga yimaadane, aniga intaanan maktabkan amniga kusoo biirin, hadda marka loo fiiriyo madaafiicda, haddii qoriga dhashiikaha ama zuuga ama shilkaha ama BKM-ka, waxyaabahaas waa kusoo dagaalamay. Markii hadda Xasan Sheikh uu Shabeelladan Hoose uu dagaalkii Indian Ocean uu dhahay, ninkii meeshaan jidka u fadhiya ah, haddaa maqashay haddii kale, Maxamed Dheere, ma fahamti, ninkii jidka u fadhiya ah. Marka so think BKM-kana waa ku dagaalamaa, suugaasna waa ku dagaalamaa, dhashiikahana waa ku dagaalamaa.
Dhinaca kale, sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afkooda ayaa beeniyey in kooxda amniyaadka uu ka tirsanaa Dhaktar Fanax, waxauna sheegay in diiwaankooda markii ay baareen ay ka waayeen magaca ninka. Waxaan kuu xaqiijinayaa in shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Cabdi Nuur Jirow Hagar ee dowladdu soo bandhigtay uusan ka mid ahayn, weligiisna uusan ka mid noqon Al-Shabaab. Dhammaan xogaha lagu soo bandhigay muuqaalka ay faafiyeen ayaa ahaa mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab. Sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab oo magaciisa qariyey waxa uu sheegay inaysan isqarin, ayna diyaar u yihiin wax waliba oo ku soo gaara dagaalka ay ku jiraan. Waxa uu intaa raaciyey inaysan raalli ka ahayn in dadka aan iyagu ka tirsanayn la qabto lana nabo, sida uu hadalka u dhigay. Warkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli waraysi uu bixiyey Dhaktar Fanax ku qirtay inuu xubin muhiim ah ka ahaa Al-Shabaab, uuna geystay faladembiyeedyo badan, waxauna ninka maxkamadda ay ku xukuntay xukun dil ah.